Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegeystayaal, warbixinaynu ugu hadlayna duaan leedma wararkii u dambeeyey socdaalka guulaystay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Socdaal kale ayaa la sheegahayaa in uu mardhow u baxayo ama uuba ilaa iyo wakhtiyadan u baxay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo isla gobolka Sool gudihiisa ah, degmada Adhi Caddeey oo aan filayo in ay aad ugu dhowdahay meelaha Somaliland iyo SSC ay isku hor fadhiyaan ayaa la sheegay in uu u baxayo. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idimo. SSC Khaatumo in si rasmi ah loo shaaciyey in ay tahay maamul goboleedka lixaad ee dalka Soomaaliya, ma runba mise weli wax ayaa yar qarsoon oo hadallo yaro raadgadasho ah ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay sheegeen? Iyadana waynu isla fiirinaynaa hadduu Alla idmo. Hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalayto warbaahin caalamiga waraysi uu siiyey sidee ayuu kaloo ahaa? Miyaa la khalad fahmay? Miyaa laga been abuurtay? Mise madaxweynaha sida ay dad badani u fasireen ayuu hadalkiisu sax u ahaa oo in ay SSC Khaatumo tahay qayb ka mid ah Somaliland oo Somaliland waddada ay marto la marin doono? Arrintaas ayadana bal meesha laga duleeliyey iyo halka wax looga raadiyey ayaad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Sideed goobood ayaa dhagax dhig maanta lagu sameeyey magaalada Laascaanood. Sideeddaasi uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay iyo waxa ay yihiin hadduu Alla idmo faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Arrimo badan oo laga yaabo in aadan xogtooda hoose haynin ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, wariyayaal iyo waxgarad ayaa isugu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana habeenkii labaad ay u hoyan hayaan magaaladaasi Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo maanta khudbad ka horjeediyey baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in SSC Khaatumo wixii dhankooda jiray ay diyaar u yahay oo ay u wadaan, taasi oo lagu macneeyey in uu yahay maamulka SSC Khaatumo maamul goboleed dhammaystiran oo ka mid a maamulada dalka ka jira. Hadalkaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay, bal ha inoo dambayso qaabka loo fasirtay iyo qaabka uu u yidhaahday. Sidoo kale markii siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaa isagana mar dambe qoraal ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh, oo asaguna sheegay in aysan deegaanadaasi dib dambe u noqon doonin dhul lagu muransan yahay oo laba maamul u dhexeeya ee ayagu ay noqon hayaan dhul maamul iyo dowlad leh oo gaar ah. Bal intaynaan arrimaha faahfaahintooda u gelin, horta aynu idinla wadaagno dhagax dhigyo aad u badan oo maanta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Waxaa meesha tegey 17 wasiir oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laysku daro wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada, wasiiro badan oo ilaa iyo 17 isku gaadhahaya wasiirada, wasiira ku-xigeenada ayaa jooga. Culays aad u badan ayaa Laascaanood ku dhacay, balse waa waxay u baahnaayeen oo aad ay ugu faraxsan yihiin. Aynu fiirino meelaha la dhagax dhigay iyo sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisu ay maanta wax u sameeyeen ama ay ugu talagaleen in loo qabto deegaanada SSC. War saxaafadeed kooban oo ka soo baxay ayaa lagu yidhahday: Laascaanood, Axad 13-ka Abriil sannada 2025-ka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay sideed mashruuc oo muhiima, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha oo mudnaan gaar ah siinaya muhiimadda ay leedahay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi adeegyada sida gaarka ah loogu baahan yahay ayaa sheegay in mashaariicdani ay xoojin doonaan isku xidhka bulshada iyo dowladnimada, una gogol xaarayaan kobaca dhaqaale iyo horumar waara oo laga hirgeliyo dalkeenna. Mashaariicda la dhagax dhigay ayaa waxay yihiin sida tan: Lamber 1, madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, camal in loo dhiso SSC Khaatumo madaxtooyo cusub oo casri ah oo qurux badan. Lamber 2, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha laanteeda Laascaanood, waa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeelan haysa oo iyadu iska leh laanta socdaalka. Marka baasaboorada iyo arrimaha socdaalka iyo dalkugalka ayay noqon haysaa halkaasi in ay laga bixiyo. Lamber 3, xarunta booliska SSC Khaatumo oo xarun iyadana loo dhisahayo la dhagax dhigay. Lamber 4, xarunta cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed ayaa kamida meelaha la dhagax dhigay. Lamber 5, wadada laamiga ah ama wadda laami ah oo isku xidhi doonta Samakaab ilaa iyo Buhoodle. Lamber 6, xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqayn doonaan maamulka SSC Khaatumo. Lamber 7, xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Sodma. Lamber 8, isbitaalka dowladda SSC Khaatumo, State House Hospital. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in ay farxad gelin hayso dhismaha xarumahani muhiimka ah, kuwaas oo bixin doona adeegyada muhiimka u ah ee dowladda, dhinaca dowladda federaal ka imaaday, isaga oo ballan qaaday in mashaariic kale oo ayaguna badan ay dowladdu keeni doonto deegaanada SSC Khaatumo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo fulin doono mashaariicdaasi. Kuwaasi waa dhagax dhigyo. Dabcan meelo xadhigga laga jaray iyagana waa ay jireen, oo meesha hay-adda NIRA la yidhaahdo, waa midda sharciyada arrimaha doorashooyinka iyo waxaasi, ayadana xafiisyadoodii ay ku shaqayn lahayd ayuu maanta ra-iisul wasaaruhu uu xadhig jaray, oo aan filayo inay horey loo sii shaqeeyo, dowladdu ay horey usii dhammaystirtay. Waa midda dee iyada dowladda dhinaceeda ah oo iyadu shaqooyinka ay qabsan hayso weeye. Marka oo doorashadii wixii lamida iyagu dee way ugu horeeyaan, marka kuwaas horaa loosii dhisay, xadhigu ka jaray. Intaa haddaynu sidaas ku dhaafno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in wixii dhinaca dowladda federaalka ka jiray maamulka SSC Khaatumo uu diyaar yahay dhinacooda, ayna is arkeen hogaamiyaha SSC iyo sidoo kale odayaasha iyo maamulka, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, in ay is arkeen oo dhinacooda wixii ahaayey uu diyaar yahay. Khudbado ayaa u dhiman ra-iisul wasaaraha, waxaanan filaynaa habeen dambe iyo caawa wax ay noqotaba in khudbad dheer oo dardaarana xaflad loo samaynhayo uu jeedin doono, wax walbana markaasi si rasmi ah loogu dhawaaqi doono. Marka ra-iisul wasaaruhu sidaas ayuu sheegay. Waxaa kale oo uu sheegay in casuumaad rasmi ah madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray hogaamiyaha SSC Khaatumo, islamarkaasina uu u sheegay in uu kasoo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay u ballansan yihiin bisha soo socota 1-geeda ilaa 2-deeda. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhaahday wuxuu caddeeyey in maamul rasmi ah SSC loogu dhawaaqay. Dad ayaana ayaguna taa beddelkeeda yidhaahday maamul rasmi ah ma ah, dastuurka dalka Soomaaliya wuu ogol yahay in deegaano, degmooyin ama gobollaba ay dowladda federaalka hoos iman karaan, oo dowladdu iyaga oon maamul goboleed ahayn ay toos ula shaqayn karaan, tala iyo wax walba iyo howla ay ka dhaxayn karto. Marka sharcigu waxaa ogol yahay in ay dowladdu SSC Khaatumo ay toos ula shaqayso oo ay hoos yimaadaan oo hawsha la isla wado iyagoo markaasi aan maamul ahayn. Marka ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd bay dadka qaarkood leeyihiin in uu yidhaahdo annagu waxaanu bixinay ama aan ogolaanay ama dowladdu ay dhammaysay in SSC Khaatumo ay noqoto maamulka lixaad ama maamul goboleedka lixaad ee dalka. Yacni sidaas unbay uu noqon haysaa oo ay u badan tahay ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Jibriil Xoosh, wasiir Xoosh, wuxuu asaguna uu yidhaahday markii arrintan ay dad isweydiiyeen, maamulka SSC Khaatumo waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ah, dib dambena deegaanadaasi uma noqon doonaan kuwo la isku haysto oo dhul lagu muransan yahay ah, islamarkaasina dhibaato ay la kulmahayaan dadka deegaanadaasi oo lagu tilmaamayo oo ama lagu macnaynhayo meel u dhaxayso laba deegaan. Marka waa maamul rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ayuu soo saaray wasiirka, bal horta aan sida uu u yidhi aynu fiirino. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa waxa uu si cad u sheegay in SSC Khaatumo ay tahay xaqiiqo rasmi ah, isla markaana aysan ahayn dhul lagu muransan yahay. Hadalkan ayaana wasiirku waxa uu ku baahiyey bartiisa Facebooka isaga oo ku sugan magaalada Laascaanood oo uu safar taariikhi ah ku joogo uu kula socdo ra-iisul wasaaraha. Wasiirku waxa uu xusay in muddo ku dhow 20 sano lagu celcelinhayay in deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin dhul lagu muransan yahay, taas oo caqabad weyn ku ahayd horumarka iyo helitaanka gargaarka. Balse waxa uu caddeeyey in booqashada ra'iisul wasaaruhu meesha ay ka saartay sumadaasi, isaga oo yidhaahday laguma muransana, waa xaqiiq waana rasmi. Marka waxa xaqiiqda ah waxay uun markaas ay noqon haysaa maamul goboleed rasmi ah unbay uun hade waxaa kolley muun carab dhabin, laakiin waxa kale oo meesha ku jiri karaa ma jiro. Wasiir Cali Xoosh ayaa si toosa u muujiyey in maamulka keli ah ee hadda kadib loo aqoonsan yahay in uu matalo shacabka iyo deegaanada SSC Khaatumo uu yahay maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina dowladda federaalka si toosa ula macaamili doonto. Hadalkan ayaana meesha ka saarahaya soo dhex marintii ama marsiintii mashaariicda horumarka iyo gargaarka ee muddada lasoo marinhayay Somaliland ama Puntland. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu safarka ra'iisul wasaaraha ku sifeeyey safar qaran, isaga oo tilmaamay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee mas'uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu cagta dhigo deegaanada SSC Khaatumo, magaalada Laascaanoodna uu ka soo dego, sidaasi ayuu yidhaahday. Marka haddii lasoo ururiyo sheekadaasi, dowladda federaalku waxay u aqoonsatay maamul goboleed rasmi ah oo dhammaystiran maamulka SSC Khaatumo. Waxaa kale iyadana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto waraysi warbaahin caalami ay la yeelan haysay waxaa uga hadlay safarka ra'iisul wasaaraha iyo sababaha uu u tegey. Marka arrintaas dad aad moodo in ay ayagu dhinaca xun ay wax ka fiirinayaan ama dhinac aan saxnayn oo negative ah ayaa macnayaal kala duwan u sameeyey. Aniga aragtidayda, madaxweynaha waxa uu yidhaahday ra'iisul wasaaruhu halkaasi waxa uu u tegey aniga oo ka xun dhibaatada halkaasi ka dhacday ee dadka Soomaaliyeed ama qayb ka mida Soomaaliya dhibaatada dhex martay, aniga oo ka xun oo annaguna aanan lug ku lahayn, ra'iisul wasaaruhu wuxuu halkaa u tegey in arrimahaasi sidii xal loogu raadin lahaa uu ka shaqeeyo. Marka ma uusan odhanin SSC iyo dhulkaasi waa maamulka Somaliland ayay ka tirsan yihiin ama saasaa noo qoran, oo haddii ay sidaa tahayna dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii wafdigu way iswada ogyihiin oo hal qorshe ayay ku socdaan, ee maan loo aqoonsadeen maamul gaar ah oo yacni dowladda federaalka ka tirsan oo maamul goboleed ah ma aan loo aqoonsadeen, loomana safreenba haddii dee ay Somaliland ay ka mid tahay. Midna sax weeye oo in la yidhaahdo dhibaata meesha ka jirta oo dadkii way islaynhayaanoo waa la ishor fadhiyaa oo markii in yar la joogaba dagaallo ayaa dhaca. Marka madaxweynuhu hadduu yidhaahdo sidii arrintaas looga wada hadli lahaa, maxaabiista labada dhinac xidhanna waa un maxaabiist Soomaaliyeed, ayaga laftoodu xuquuq bay leeyihiin. Marka dowladda federaalku hadday dalka oo dhan mas'uul ka tahay, in laga hadlo oo lagala hadlo maamulka SSC Khaatumo iyaduna waa mid saxa. Anigu meel khalad laga geliyo sida runta ah ma arko. Yacni raggan waa rag ciidana, qaar baa madaxa, dembiyey galeen, dhibaatay geysteen, taas waa shaqo kale. Iyada lafteedu in laga hadlay u baahan tahay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda SSC Khaatumo ay ka wada hadlaan arrimahaasi. Marka haddii loo wuxuu yidhaahday waa part of Soomaaliya, waa qayb Soomaaliya ka mid ah, manuna kala qaadin. Waa run, SSC iyo Somalilandba dowladdu sida ay ku shaqayso waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Marka in ra'iisul wasaaruhu arrimaha uu kala hadlo oo maxaabiista uu ka hadlo oo sidii markaasi wax un suurtagal ku noqon karto ee dagaalada ay isku hor fadhiyaan labada dhinac laftooda looga hadli karo, waa wax meesha ku jiro oo shaqada dowladda u taalla weeye oo waa mid muhiima. Marka sida runta haddii hadalka aan la leexinin ama meel anu aan khalad fahmay aysan jirin, wax hadda sidaasi ama aanan arkaynin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana khilaaf mayna kusoo kala tegin, ee waxan waa un waxay iyagu ka wada socdaan. Qorshayaashan iyo shaqooyinkan badan ee hadda la fulinhayana waa waxay iyagu ay soo dhammeeyeen oo ay horay usoo wada hadleen. Hogaamiyaha SSC na wuxuu ka mid yahay madaxda lagu martiqaaday shirka uu madaxweynuhu iclaamiyey ee 1da bisha soo socota hadduu Alla idmo ka furmi doono magaalada Muqdisho. Intaasna haddii dhegaystayaal sidaasi aynu ku dhaafno, wixii aan khaladnay shaydaan ayuu ka ahaaday iyo nafteenna, waadna nasixi kartaan. Waxaa kale iyadana oo wararka hadda na soo gaadhaya ay sheegahayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisa ay u kici doonaan dhinacaasi iyo deegaano ka mid ah, sida warka lagu yidhaahday degmada Adhi Caddeeye, halkaasi oo ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loogu sameeyey martiqaad rasmi ah oo ka imaaday suldaanka guud ee dadka degan deegaanadaasi.
Waxaa la sheegay oo qoraal kooban oo soo baxay lagu yidhaahday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre waxa uu gaadhahayaa bariga degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, casuumaad heer sare ah oo uu dhigay suldaanka guud ee beelweynta Fiqishini, Suldaan Mustafe Owseed, ayaa waxay ka dhici doontaa maalinimada berrita ah halkaasi. Waxaad moodaa in aan si aad ah loo caddaynin goobta ay tahay, laakiin Adhi Caddeeye ani aqoon badan uma lihi, bal hala isaxo. Waxaan malaynhayay Adhi Caddeeye in ay aad ugu dhowdahay meelaha ay isku hor fadhiyaan labada dhinac oo markaasi dhinaca Oog ah. Bal commentiga noogu reeba, yacni xad lama odhan kare deegaanada SSC iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan intee in la eg ayay u jirtaa degmada la yidhaahdo Adhi Caddeeye iyo deegaanada hoos yimaada. Marka ra-iisul wasaaraha halkaas ayaa lagu martiqaaday iyo wafdigiisa oo ay tagahayaan. Arrimuhu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay marahayaan, si fiican ayuuna wax u socdaa. Dowladdu xoog iyo awood badan ayay iskugu geysay dhinacaasi iyo SSC Khaatumo, oo hadda warbaahintii dowladda meel kale lagama soo warramahayo inta badan, oo halkaas ayaa howlihii ay ka socdaan. Waxaadna moodaa safarku inuu dheeraan doono oo 3-4 beri inuu qaato laga yaabo. Madaxdii ugu badnayd ee dowladda, taliyayaashii qaar ka mid a, taliyihii booliska guud ee dalka, rag badan ayaa meesha isoogu tegay. Inahaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraad hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.